War saaxiibayaal, soo dhawaada. Meeshii Galmudug ahayd oo xiisaddu ay ka taagneed baryahan, cirka ay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambeysa. Sida aan muuqaaladii hore halkan idinkula wadaagay, Galmudug waxaa ka taagneed xiisad u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan labadooduba madaxileedka waa uu ka dhammaaday. Markan Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, Qoorqoor inaan bedela ayaan doonayaa, sidii Lafta Gareen aan u bedelay. Laakiin Qoorqoor wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeer mudaxileedka waa kaa dhammaaday, aniga suu iiga dhammaaday ayuu adigana kaaga dhammaaday. Marka aan heshiino, doorasho aan isla ogolnahay oo reer Galmudug ay isla ogol yihiin aan ka qabanno meesha. Marka waa doodaasi, waa sida ay labada nin ay qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, doorashadii aan ka qabto Koonfur Galbeed oo kale ee quruxda badneed ayaan doonayaa inaan ka qabto Galmudug. Marka xiisadii markii hore hadal ayay joogtay, haatan waxaa la iskula soo baxay hub. Qabaa'ilkii reer Galmudug jufo walba waxay la soo baxday hubkii haysatay. Waxay soo bandhigeen xuduud ciidan. Wuxuma dowladaha hal dowlad goboleed ma ahan dowlad goboleedka Galmudug ciidankii saxda ee u qornaa waxa lasoo bandhigayaa waa maleeshiya beeleedyo. Qabaa'ilkii halkaasi deganaa, reer Xaaji Saleebaan, Cayr, Sacad, Mareexaan iyo jufooyinkii hoos hoose oo markii lasii jejebiyo ayaa waxay soo bandhigayaan hub aad u badan. Waxaa u malaysaaba hal qabiil hadda hubkaan idin tusayay waxaa iska leh jufo aad u yar oo la yidhahdo jufada oo la yidhahdo Warfaa oo ka tirsan reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan markii loo jejebiyo 10 ayay waxay ka yihiin qayb. Marka waxay soo bandhigeen hub ka badan dowlad goboleedyada kale intay haystaan. Dowladda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidankii haysteenba waxaa ka badan kuwa jufadan reer Warfaa ay haystaan. Wax la yaab lahayaa halkani ka soo socda. Runtii Galmudug dad badana waxay lahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed way kala duwan yihiin, halka dad qaarna ay lahaayeen sidii Galmudug, sidii Koonfur Galbeedeed ay u fududeed ayay Galmudugna u fududaa doontaayo Xasan Sheekh Maxamuud durbo halkaasi waa ku kala bixi doonaa. Xaaladdu waxay maray meel halisa. Hub aan horay loo arag oo Soomaaliya aan la ogeynba inay haysato, hub aan la ogeynba Soomaaliya inay haysato ayay qabaa'ilkii reer Galmudug soo bandhigeen. Halkan ayaa kugula wadaagi doonaa sawiradooda iyo noocyadooda. Waxaan kaa codsanayaa inaad Ifiye Somali TV ha subscribe saarto, muuqaalkan aad like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Saaxiibadana sharafta leh, waa naga codsi. Saaxiibadana sharafta leh, intaasi waa naga codsi. Waa tahay, hubkii lasoo bandhigay waxaa ka mid a oo ay reer Galmudug soo bandhigeen, waxaa ka mid a qori loo yaqaano BM. Qori loo yaqaano BM. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida ah inaysan qorigan BM ka aqoon, halka dad badan reer Muqdisho way yaqaanaan qoriga BM-ka. Amxaaradu marka ay soo galeen magaalada Muqdisho 2006dii iyo 7dii iyo 8dii, magaalada Muqdisho waxaa ka jira qori la yidhaha Foryaye, qori la yidhaha BM oo Amxaaradu wadatay. Qorigaasi dhanka loo rido 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir wuxuu ka dhigayay dagaan dhigta. Qorigaasi xabadihiisu waxaa ka dhacda adigu 30 dhuumood, 20 dhuumood, 10 dhuumood midbuwaasi. Meeshuu ku dhacana waa firdhana, saas intuu u firdhado wuxuu ka dhigaa waxa meeshaa jooga firir. Reer Muqdisho ilaa iyo dad aad u badan oo 8000 ka badan lagu qiyaaso ayaa ku dhinteen magaalada Muqdisho xilligaasi oo qorigaasi foryayaha ama BM-ka uu laayay. Qofka faniinaa galaya, ama ha ka galo keli ama ha ka galo calool meeshaasi. Marka dad badan ayaa ku xasuuqmaa. Marka hubkii ay soo bandhigeen beesha Warfaa waxaa ka mid ahaa qorigaasi la yidhaha BM. Marka war Galmudug, Galmudug see Ilaahayow xaaladda qabooji, Ilaahayow xaaladda qabooji. Bal.
Waxaan rajeynaynaa Galmudug inuusan dagaal ka dhicin. Runtii waxaa jira xaalado cakiran oo reer Galmudug ah. Marka saxbeel, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kalena muuqaalka like noo saara si uu dad badan u gaaro.